Caruuska maanta Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar igana raalihaada maanta xabeeb baan yaran layaa, moogtahay, waan ka yara cudurdaaranayaa. Madaxda dhaqanka iyo golaha wasiirada, xisbiyada qaranka, madaxda ururada, culummada iyo martisharafka kale, khaasaan waxaan u salaamayaa si gaara guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif. Madax dhaqameedkana anoo soo hadal qaaday, waxa marti inoo ah Garaad Kulmiye oo isagana aan si gaara u salaaminaa maadaama uu meel dheer inooga yimid. Intaa dabadeed waxa waa duco uun halkan maanta waxaynu joognaa. Marka hore caruuska ayaynu u ducaynaynaa oo leenahay baaraka allahu laka wabaarak calayka wajamiica baynakumaa bilkhayr. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in qoyskaa maanta oo jimco ah aynu ka markhaatinahay Somaliland oo dhan ay iskugu timid madaxdeedii iyo dhaqankii jaarka Etoobiya. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo, inuu noqdo qoys midho dhala oo Ilaahay xalkiisa caruurta iyo qoyskaa Ilaahay kala siiyana ay noqdaan kuwa diintooda iyo dalkoodaba anfaca. Koleyba kelmad baan raacsanayaa oo halkan odayaashii igu horey bay yidhaahdeen. Waxa weeyaan waa ducown. Maanta siyaasiyiintii hadday xukuumad tahay iyo hadday xisbiya tahay iyo hadday urura yihiinba, maanta xalka waa lagu leeyahay. Culummadii baa inala fadhida, madax dhaqameedkii baa wada jooga. Dalka yaan ha loo tulo oo wax laysku hayaa ma jiraane, waa kursi, kursigana kii Ilaahay u qoray baa fuulaya. Laakiin ha la eego midnimada, wadajirka iyo waxaynu wax ku noqonna. Ictiraafkaan caalamka ka rabnaa, waxaynu ka rabnaa adduunka layna ictiraafo. Haddaynu inaku saa isku haysana, cidnayna ictiraafi mayso. Waddankeenu u barakaysan yahay, nabad baynu haysanaa, barwaaqaynu haysanaa, wax inaga maqan ma jiro. Wax inaku iska burburina maahe. Marka waxaan leenahay Ilaahow iskaayaaf kale sii. Ducadii Qadarow waxa fiicnadana anaku idiin ducayno malaa taayadaa tiina ka dhow soma garan. Marka ajiyow aamiin dhah, waa xagga Qadare. Laannu idinku waxbaa isku haysan, annaku waxba iskuma hayno. Annaku waxaanu jecelnahay u nabadda, waxaanu jecelnahay waddanku ina midoobo. Ilaahu waddanka noo hagaaji, Ilaahu madaxda noo hagaaji, Ilaahu iskaayaa afkaransii, Ilaahu khilaafka naga dhex qaad. Wasala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wala ali wasaxbi.